Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Xalqad deg deg oo sariico isla markaan aanu ku gaari doono koobkii UEFA Champions League ayaan idiin soo gudbin doonaa, isla markaana idinku haynaa muuqaalkan. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee wadankaasi Faransiiska. Naadigan Faransiiska waxay dhibaato u qabtay mid ka mid ah xidigaheeda muhiimka ay dhowaan ay la soo wareegeen, wiilkaasi la yihahdo Sergio Ramos. Laguma arag isagoo garoon u gelaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Aad buu u dhibaatooday wiilka, wixii laga rabay lagama helin, bal xitaa maaliyadda ma uusan difaacin. Kulan ba Allah ka dhigay. Haata markii ugu horreysay buu kusoo baxayaa shaxda kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidaas daraaddeed waa ciyaari doonaa baa laleeyahay kulan kooxda kubadda cagta Manchester City, ama ugu yaraan keydka buu soo fadhiisan doonaa. Markii ugu horreysay bay noqon doontaa tan iyo kubiristiisii kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ninkii ahaa Navas ayaa goosha ku jira, Xakimi baa ka mid ah, ninkii Ramos ahaa, Marquinhos, Verratti iyo weliba Mbappe, Paredes, Icardi, Neymar, Di Maria, Danilo iyo weliba xitaa marka la eego Dagba, Wijnaldum, Herrera iyo weliba Diallo, Nuno Mendes, Gaya, Messi, Donnarumma iyo weliba Frenchi waa xidigaha markaasi kusoo bixi doona liiska kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Paul Merson wuxuu ka mid yahay haliyadii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana caanka kooxda kubadda cagta ee Arsenalna muddo soo difaacay maaliyadeeda. Ninkan wuxuu ka mid yahay sidoo kale ragga aadka u neceb marka Manchester United, maadaama tartan adag iyo weliba xitaa waqti ay si weyn usoo dagaaleen marka laga hadlayo Manchester United naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Paul Merson wuxuu qabaa xilka qaadista kooxda kubadda cagta United ninka Ole Gunnar Solskjaer sabab weyn inay jirto, waana sababta ninka markaa Saarukh Madero isagoo ku tilmaamayo in ninka keliya loo eedi karayo waxa ka dhacay Manchester United, nin kale aan loo eedi karin. "Waan ka xumahay," buu yidhi, marka laego bilowgiisi waa wanaagsanaa, isla markaana qorshe iyo weliba xitaa qorshe uu hore ugu soconaya ayuu haystay ilaa toddobaad marka ilaa xilliyadeedkii hore buu leeyahay. Qorshaha uu Paul Merson arkayo oo reer United aysan arkaynin ma garan karayo, laakiin wuxuu leeyahay Ronaldo isaga ayaa ahaa lii, laakiin wax walba waa qarribay buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa marka ay timaado ninka Solskjaer xilka qaadistiisa. Laakiin ninkii Messi baan ka hadli doonaa, dhowr daqiiqo ayaan siin doonaa marka la eego. Waraysi dheer buu isagu ka bixiyey arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona, PSG, weliba Pichichi, marka abaalmarintii Pichichi uu ku guuleystay dhawaano, isla markaana la siiyey Pichichi waa marka abaalmarinta goolinta La Liga markii sideedaad buu isagu qaatay, horyaalka wadankaas buu kula guuleystay oo horyaalka wadankaasi Spain. Haddaba Messi waxaa markaa isagu gurigiisa lagu tegay, waryaalna ay ku booqdeen halkaa. Waxaa laga weydiiyey dawaayihiisa Pichichi, weliba xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba arrinta ku saabsan horyaalka wadanka Spain. Aad buu ugu faraxsanaa, isla markaana wax badan buu ka hadlay nolosha wadankaas uu ku haysto iyo Paris xaaladiisa ayaa wax badan laga wareystay. Wuxuu sheegay markaas inuu la qabsanayo, isla markaana caruurtiisa iskuul ay aadayaan, wax badanna uu baranayo. Sidoo kale wuxuu yidhi halkan hadafku wuxuu yahay sidii markaa nolol maalmeedka Faransiiska aan ula qabsan lahayn, caruurta iskuulka hala geeyo, habeenkii cashe loo baxo, anigii Antonella, si waxyaaba badan oo sidaas buu ka hadlayo. Wuxuu ka hadlay la tacaamulka caruurtiisa iyo barashada luqadda Faransiiska, oo uu sheegay hadafku inuu yahay sidii marka caruurtu marka ay u najixi lahaayeen. Wuxuu ka hadlay naadiyada markaas musharaxiinta u ah koobkii UEFA Champions League, isagoo sheegay in PSG qayb ay ka tahay kuwa musharaxiinta, isla markaana naadiga kubadda cagta Liverpool, Man City, Bayern Munich, Atletico iyo weliba kuwo kale ayuu soo sheegay in markaa qayb inay ka yihiin hardanka loogu tartamay marka la eego. Ima markaasi wuxuu ka hadlay xulka markaas, isagoo sheegay waxyaaba badan inuu rajeynayo inuu sameeyo. Horyaalka wadankaasi Spain buu ka hadlay, sabab inay jirto, isla markaana burbur markaa ku keenaya xidigihii waaweynaan ay ka baxayaan. Wuxuu soo hadal qaaday waayidii iyagu ay joogeen si u tartamayeen hardankii isaga iyo Cristiano kala dhexeeyey, iyo weliba waayo qurux badan oo markaas soo wada qaateen ninkaasi horyaalka La Liga. Laakiin hadda wuxuu yidhi wax badan way soo dhamaadeenoo waqti qurux badan baan qaadanay, laakiin way dhamaadeen. La Liga xitaa hoos budhac weyn baa ka muuqda buu yidhi marka la eego Neymar, ninkii markaas Suarez ahaa, Leo Messi, rag badan baa ka tegay marka la eego. Ninkan Kylian Mbappe wuxuu usii qishayaa reer Malaki. Waxaa la yidhi Mbappe maxaa maskaxdiisa ka guuxaya? Ma is leedahay oo ma arkaysa ninka xilaareedka dambe inuu ku sugan yahay magaalada markaasi Madrid ee kooxda kubadda cagta Real Madrid? Ma garanayo waxa maskaxdiisa ka buuxaya buu yidhi, laakiin cilaaqadeena aad bay u fiican tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan Kylian Mbappe. Laakiin wuxuu yidhi marka laga hadlayo ninkan isagu wuxuu ku hadlaya luqado dhowra. Mar laga weydiiyey luqada isagoo ku hadlo, Spanishka wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi ninkaa isaga wax badan buu isagu markaa ku hadlaya, Ingiriiska ha noqoto marka Spanishka iyo weliba tahay markaasi Faransiiska. Marka waxyaaba badan buu ka gaabsaday, ma garanaya buu yidhi isagu halkuu ka ciyaari doono, laakiin wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay isagoo ahaantiisa iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Marka la eego Xavi iyo weliba imaanshaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayuu sheegay kooxdu wax badan inuu ka caawin doono, isla markaana naadiga Blaugrana.
Uu isagu dib uu soo celin doono. Alves buu ka sheekeeyey sidoo kale wadciga Barcelona, maalin un inuu danaynayo in nadiga kubadda cagta Barcelona uu ku laabto buu ka hadlay. Laakiin hadda anigu waxaan ka tirsanaa PSG buu yidhi, hadda waxaan diiradda saarayaa PSG si markaasi aan ula guuleysan lahaa ayaana ka shaqeynayaa. Dabcan waraysigiisu qodobadan aan kuu sheegay ayuu koobay, aad buu u dheeraa, laakiin waqtiga baan u kala qaybin doonaa kooxaho. Pochettino waxa uu ka degay magaalada Manchester. Kooxda kubadda cagta Manchester United aad bay u danaynayaan ninkan. Macnaha Pochettino, macalinkii kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxa uu ka degay magaalada Manchester. Macnaha ninkan waxaa leeyahay malaha PSG uu isagu markaa ka tegayaa nadiga kubadda cagta Manchester United. Sida lasii sheegayaba warkii baa rumoobaya. Macnaha ninkan wuxuu uga degayaa kulanka habeen dambe kooxda kubadda cagta Manchester City, ee kama dhigna isagu in si toos uga degay, laakiin Man United uu isagu qabanayo. Dabcan way jiraan warar badan oo la xiriirinayo, laakiin weli isagu waa Paris. Markan isagu London uu tegayo, hadafka maaha nadiga kubadda cagta Manchester United qabashadeedu. Wadahadal baa ka horeeya, caqabad baa jirta. Weliba xitaa ninkan 11 milyan bay doonaysaa PSG, oo PSG doqon maaha oo adigu farta kaama saarayso waxay doonayso. Xitaa Zidane hadday qaadanayso, lacag bay doonaysaa adigu markaa iyadu inaad siisid, isla markaana Zidane kadib ay doontaan. Laakiin waxay garanayaan Zidane inuusan adigu ku imaanayn oo United uu diidan yahay. Marka mar walba way rahan bay ka dhiganayaan, waana si culaysinayaan marka laego, waayo baahida kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u badan. Marka ninkan kulanka Man City buu isagu halkaa ku leylin doonaa, kadibna waan arki doonaayo. Ninkii Vinicius Junior ah isagu wuxuu ka hadlayay wadcigiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid Bayt Almalaki. Ninkan idaacadda Laguero buu isagu la hadlay waddanka Spain. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay xil ciyaareedkan iyo weliba xitaa sida markaasi aan ula qabsaday kooxdu. Waxaan doonayaa sidan iyo weliba inaan hore u socdo, kooxda aan caawiyo," buu leeyahay. Ninkan wuxuu isagu qabaa inuusan isdhiibin, isla markaana waqtiyadiisi uga adkaa ay soo maray. Wuxuu yidhi: "Maankayga ayaan ka shaqaysay, isla markaana hore ayaan u doonay inaan u socdo." Wuxuu ka hadlay waxyaaba badan buu isagu sameeyay nadiga kubadda cagta Real Madrid, Benzimaheeda buu isagu soo hadal qaaday. Ninkan wuxuu yidhi isagu aad buu markaa isagu u caawiyey buu yidhi. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay isagu ninkan abaalmarinta Ballon d'Or inuu ku guuleysto. Pedri ka warran baa la yidhi, maadaama uu qaatay Ballon d'Orkii yaraa ee markaasi Golden Boy. Wuxuu yidhi: "Canuga waa cajiib. Barcelona buu isagu ciyaaray, Olombikada buu ciyaaray, xulkiisa buu Euro la ciyaaray, cajiib waa," buu yidhi. "Anigu waxaan doonayaa," buu yidhi, "abaalmarinta Ballon d'Or in la isiiyo. Benzema kasokowba anaaba raba abaalmarinta Ballon d'Or." Sidaas buu leeyahay ninkii ahaa Vinicius Junior. Marka canugaa saaxirka malaha ninka waa ku maadaysateen, laakiin hadda Ballon d'Orka buu u sharaxan yahay, u diida. Marka waa kaasi. Haddaba waxaan kuu sheegayaa ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic Man United buu la hadlayaa, digaha buu ka dhigayaa. Ninkaa isagu reer Manchester buu la hadlayayo, digaan digaha buu ka dhigayaa. Ninkan wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United inuu waqti isagu tagay, isla markaan uu ciyaaray 2016-kii, markii Mourinho isagoo halkaa lagu celiyay buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi ninka Norway isagu u dhashay xilka waa laga qaaday. Weliba xitaa wuxuu yidhi Sir Alex Ferguson baan ogeyn buu yidhi inuu ka tagay kooxdiisan wax kooba ku guuleysan. Wuxuu yidhi The Guardian buu la hadlayay, warkiisana daabacday. Wuxuu yidhi dadku iyo weliba United mar walba waxay ka hadlaan wixii hore u dhacay. Koob baan qaadnayo, 20 koob baan haysanayo, wiilgey baan ku guuleysan jirno, saas bay ku hayaan. Zlatan baa kule warwar ma kuu sheegaa buu yidhi. Aniga markaan tegay waa u sheegay buu yidhi, an halkan waxaan u joogaa aniga inaan ka hadlo, inaan koob hadda kula guulaystaan ula joogaa buu yidhi. Wixii hore iska ilmaama, inaad aamustaan oo aad markaa hadashaan, aad ka tiraahdo umuurtan oo aad xaadirka ka hadashaan, ama isbitaalka aad aadan wixii maskaxda idinkaga jiro laydinka soo xaaqo si xusuustiina nadiif ay u noqoto, wax cusub ma gelayaan buu yidhi. Marka reer Man United maskaxdooda marka isbitaal la geeyey buu yidhi, waxay ku hayaan buu yidhi, koob baan qaadnay, war maanta lagaaga baahanya buu leeyahay. Ninkii Zlatan Ibrahimovic ah waa idinla hadlaya markaasi. Arsenal war xanuun badan baa usoo yeeraya, islamarkaana ku saabsan heshiiska Alexandre Lacazette. Kooxda si bilaash buu kaga tegaya baa leeyahay. Wadahadaladii heshiis markaa kordhinta qir iyo qir baa la kala istaagay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Gunners isagu waa ka dhamaan doonaa oo kooxdu waa ka tegi doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Ima nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxay doonaysaa markaas iyadu in ay markaa mushaaraadka xidiguhu iyadu markaasi ay dhinto, ama xitaa xidigo waxaa jira iyagu diiday marka la eego inay qaataan tallaalka corona. Sidaas daraaddeed ciqaab baa garka la gelinayaa, weliba mushaaraadkooda baa la dhimayaa. Karantiilkana marka waad ogtihiino, dabcan corona baa soo celiyey, waa diideen Kimmich iyo rag kale inay qaataan tallaalka. Marka waxaa leeyahay Gnabry iyo weliba saddex xidig oo kale mushaaraadkoodu waa la dhimi doonaa, Kimmich iyo Gnabry iyo weliba rag kale qaata tallaalka baa laga laayahay. Marka waan arki doonaayo haddii iyagu qaadanayaan. Iman adiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa inay qaadato wiilkii Super Frenkie ahaa. Frenkie de Jong waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican Yurub marka laga hadlayo, waa mid ka mid ah xidigaha si weyn Yurub loo hadalayo, waana wiil unbelievable, daadiisu cajiib ay tahay, wax badan isagu la samayn karaya haddii naadiga kubadda cagta United ay qaadato. Hadaf baa jira oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah United waxay ogtahay wiilka isagu naadiga kubadda cagta Barcelona waqti fiican uusan la qaadanayn, in unbelievable isagu wow uusan u ahayno, xitaa markaasi aad uu u lito mustawihiisa. Sidaas daraaddeed naadigu waxay ku fakaraysaa in ay soo qaadato wiilkaasi, islamarkaana Frenkie de Jong bedelka Pogba bay kaga dhiganayaan baa leeyahay. Saas baa la tilmaamaya.
Pogba bedelka markaasi Frenkie de Jong baa isagu markaas u geli karaya, oo Pogbaha waxaa laga yaabaa lafsadii isagu inuu markaa Barcelona tago oo laysu weydaarsado, waayo 75 milyan ayuu qiimahan ku fadhiyaa. Man United baa doonaysa marka qiimaha inay bixiso, ay soo qaadato Frenkie de Jong si qadka dhexe wax badan u sameyso. Marka United ay soo qaado burburiye creative waa ka maarmaysaano, ama xidig kale waa heli doontaayo, waa xidigii markaas idinkeedi ka maqnaa ma haystaane. Ninkii ahaa Thiago Alcantara isagu wuxuu ka hadlayaa waayihiisa kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas buu isagu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay anigu nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Liverpool waxaan u doortay naadiga inay nadi cajiib tahay. Ninkan wuxuu yidhi isagu marka waan jiray mashaakilo, dhaawacyo iyo weliba dhibaatooyin kaleba marka halkaa kula kulmay, laakiin wuxuu yidhi waxaan qaatay tallaabadii ugu saxsanayd nolosheeda. 100% waxaan ku kalsoonaya kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana anigu wadadan kama shakinayo Liverpool inaan la guuleysan karayna kama shakin karaya buu leeyahay. Sida kelmaddu macno u leedahay, nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu aad buu u danaynaya ninkan wax badan inuu la sameeyo wiilkaa la yidhaahdo Thiago Alcantara. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayuu ka hadlaya markaa isagu ninkaa shaqo qurux badan in naadiga markaa isagu la qabanayo. Sidaas buu leeyahay, waan ku kalsoonaa buu yidhi, waxyaaba badan baan sameynay, wax kalena waan samayn doonaa buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Haddaba markay timaado naadiga kubadda cagta Barcelona, sheeko baan kaga hayaa. Barcelona waxaa leeyahay dhibaato dhaqaale bay kooxda ku jirtaa, sidaas daraaddeed naadigu waxay doonaysaa isbeddel iyadu inay samayso. Isbeddelka hadafku wuxuu yahay in xidigaha qiimahoodu jaban yahay iyagu ay soo qaataan, weliba qaab amaha iyagu ay ku qaataan. Wiilka la yidhaahdo Xakiim Ziyech iyo weliba ninkii Timo Werner ahaa ayay doonayaan, bedelka Raheem Sterling bayna ka dhiganayaan. Macnaha Timo Werner ninka dhowr iyo markaa 50 milyan baan filaya ayuu ku fadhiya, laakiin nin aan aada looga jeclayn buu noqday waqtiyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan imaanshaha Romelu Lukaku. Haddaba Barcelona marka Xakiim Ziyechna waa iska keedley, ninkana waa keedley. Waxay doonayaan marka inay qaataan kooxdooda isku ay ku totoostaan, kadibna kooxda markaas isagoo caawiyo. Saas bay u fakarayaan. Marka Barcelona waxay leeyihiin annagu xidigaha baan markaa qaadan doonaa, waan isku toosin doonaa, kooxdana way noo anfacayaan. Saas bay leeyihiinoo nadiga kubadda cagta Blaugrana maxaa u rumoobi doonaa, maxaase u rumoobi doonin waa iska halkeeda, laakiin inay qaataan Xakiim iyo inay qaataan ninkii ahaa markaasi Ziyech bay doonayaan labaduba in safkooda ay ku xoojiyaan. Wararkii ugu dambeeyey waa kuwa, isla markaana waxaad ku sugi doontaan xubinta falanqeynta ciyaaraha Champions League haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dhammaan waan ku faaqidi doonaa haddii ay be qadaro. Salaamu ullahi calaykum.